Waxaan isleeyahay horta hal mid dadka Soomaaliya inay ogaadaan waaye, dowladaha danaha kaa leh, wadciyada meesha adiga aad taaganta ayaga kuma keenin. Macnihi annaga hadda inuu civil war naga dhex dhaco oo dowladdii dunto oon kala tagno oo Somaliland waa go'na ay dhahdo, Puntland ay maamul 98 kii samaysto, kabacdi annagana Carta isugu tagno oo process soo bilaawno oo nidaamka federaalka aan la struggle garaynayno, cid annaga noo samaysa ma jirto. Waa xaalad annaga aan nimid. Suudaan hadda inuu collapse ka dhaco, dowladdeeda ay dunto oo ay isku dagaalaan qabiilo oo ciidankii iyo jabhado lagu kiciyo. Hadda Xamiiti iyo Burhaan iyo waxaan dad wada socday ahaayeen, Bashiir iyo markay Daarfooriyiintii leynayeen way wada socdeen. Markaan dambe ayaga unbaa iskhilaafay. Yemen saas oo kaleeto, goonigosadkan hore u jiray hadda waa soo cusboonaaday, sax waay. Marka waxaan kaaga wadaa xaalad horta annaga aan ku nimid oo annaga aan iskeennaa jirto. Xaaladdaas cid kale horta uma saari karno. Waa qodob number one hoosta inaan ka xariirnaan rabnaa. Dowladaha markay soo imaanayaan, marka ay Soomaaliya horta waa inaan ogaanaa meel istraatiijiga ku taallaa, marinbiyood muhiimaan aan ku naallaa, waxaan ku naallaa meel ganacsiga adduunka oo maro, macdan iyo minerals iyo kheyraad badana dalkeena ku jira. Geostrategically meel important yaan adduun ku naallaa, resourcena waa haysanaa. Marka cid naga yeelaysa lama arko, waxayna hana loo daayo, waa lagu soo faragashana. Approachka marka dowladaha iyo sida ay kuusoo kula soo macaamalayaan kala duwan. Dowladani dee waxay ka shaqaynayaan in ay dowladda dhexe ay la macaamilaan oo markaas jirto sharciyadda haysata, ayada inay taageeraan isku dayaan, dalka midnimadiisa ayay kaala shaqaynayaan, kugu taageerayaan, because geostrategic interestigooda, macnihii maslaxadooda juqrafi siyaasadeeda waxay ku jirtaa inay dowladda dhexe xoojiyaan, midnimada dalka ay ka shaqeeyaan, ay kugu garab siiyaan. Kuwana waxay dantooda ku jirtaa in saan sheegayay non state actors, ururo aan dowli ahayn, ay kugu abuuraan. Qaar Shabaabka la macaamalo ogow, ha qaarna dee ama goboladii aad kala taagneedeen iyo maamul goboleedkii gooni u baxayay ay la macaamilayaan. Marka qof walbaba horta dantiisa say ugu badiso oo kugula macaamilaya. Adigaa marka waxaa lagaa rabaa inaad xagee marka mushkilada ka jirtaa. Markaan leen annaga mushkilada gudaha waaye. Haddaan gudaheenna mushkilada xalino oo annaga aan is aqoonsano oo annaga isku tanaasulno oo annaga aan meel iskula nimaadno, waa macquul. Hadda dowladda haddeertaan, dowladda aad sheegayso Imaaraadka, wax tilaaba kama aysan qaadin, kama aysan hadal. In marka yidhaha maamul goboleed ee maslaxa isku qabaan, laga yaaba inay maslaxa isku haystaan, adiga ka hadal, anigana waa ka aamusa, adna ka hadal. Dee maxaa imaanaysa? Adna ma hadashid, adaa dowladda federaalka ah. Ha marka dowladda federaalka ayada ma muraajaceysay waxay noo soo qaaday oo heshiisyaha? Horta dhowr iyo toban heshiisay soo gashay Etoobiya markii heshiiska la gelaysay December ee 2023, Januaryna MOU waxay la gashay Somaliland. Marka xisaabaadka haddii la xisaabtamaayo, waxay u baahan tahay si collective ah oo wadajir ah oo saraaxa leh oo dhab ah. Xaggee annaga maslaxadeena ku jirtaa, xaggeyse maslaxadeena ku jirin? Dowladahee annaga amnigeenna iyo securitygeena iyo wadajirkeenna halis ku ah, kuwaasa ku ahayn? Waa midaan u baahan tahay national security decision ay u baahan tahay. Maxay u baahan tahay? Waxay u baahan tahay go'aan amni qaran, go'aan amni qaranay u baahan tahay oo hay-adihii amniga qaranka ay qeyb ka wada yihiin. Laakiin haddii dadkeena political elite-ka nin walba uu rabo inuu danaysto, ama dowlad federaalka ha joogo ama dowlad goboleed ha joogo ama mucaarad ha ahaado ama muxaafad ha ahaadee, uusan hadli karin oo dantiisa raacanayo, nin dantiisa raacanaya waxba iskama celi karo. Haddii kale aan si dhaba oo saraaxa aan u wada hadalno.